Waa dayuus wey ninka xaaskiisa oo caruur haysa oo ixtiraamtay ixtiraami waayey, waa wasakh dayuusa wey, waa baastar xun wey. Dumarow, daacadnimada joojiya, yaan laydinka faa'iidaysanin. Iminka ninkaa si qarsoodiyada ilmihiisii Khadra ay ula kulansiisay oo qaladka ugu weyn adigaa iska lahaa. Ninaad taqaanay oo gacan kuu qaadi jiray inaad buugga naxariista u eegto oo aad tidhahdo carruurtaadii la kula, taasi qalad bay ahayd.
Cabdiraxmaan, waan kuu degayaa, iyada soo qaban lah.
Qof aan qiimahaaga garanayn inaad adiguna beerlaxawsi aad isku dhulka isku dhigto waa kugu qalad. Uma baahni codka, iyadii baaba joogtaba.
Okay, haye.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa ku salaamaa.
Inaad waa kaa qaaday Khadray, soo dhow. Shalay dee waan kula soo hadlay markaan gacantaada arkay.
Waa rumaan arkay message.
Aad iyo aad. Sidee waxay u jireen inaadeer? Bal iga dabagee, sheekadu waa kolba dhinac bay ka baxaysaa.
Waan kuu jeeda, sheekada maad fahmin, aan markaa kaa dabageeyo, ma fahanta?
Waay.
Sheekadu waxay ku dhacday ninkan horta anagoo magaaladii hore dee aan isku qabnay wala degan, dhowr jeer buu ii qacan qaaday, ma fahanta?
Waay.
Qacanqaadkaasina wuxuu ku yimid naago badan oo dee iska balwada ah buu dhex galay, ma fahamto? Aniga magaaladii la deganaa, imikana doortu muu degan oo de waad aragtay in badan anigoo naaga is eryanayna ama islaynayna, dadku sababta ma ogana, waxan waa xidhiidh dheer, ma fahanta?
Waay.
Waa sheeko dheeroo gunta ka baxaysan. Maalinba wixii annaga dadkan is ogo waa kooxo oo waynu isfahansannahay, laakiin marba weji bay u sameeyaan si ayna wejiyadooda usoo bixin. Aniguna wallaahi bilaahida waxaan is idhaahdaa waxba maxay toolay ha kusii dee fadeexad ha sii gelin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Oo dee qof ka sheekaysa dee nin qabi jiray iyo waxa aniga way ila fool xumayd, ma fahantay?
Waay.
Marka waxa weeyaan sheekadani sheeko xidhiidhsan bay ahayd, sheeko dheer bay ahayd. Ninkaas howlaha iyo markuu ka bixi waayey ee mar wal oo kastaba lay sheego ama laysoo tuso ama laysoo duubo sagiyo ku dhex jira howlo kale, uu markuu guriga yimaado waan isqabsan jirnay, ma fahantay?
Waay.
Kabacdi walaal wuu ii qacan qaadi jiray.
Waay.
Halkaas laba jeer ayaabuu maxay toolay la xidhay intuu ii qacan qaaday, marna xaamilaan ahaa, marna maan ahayn.
Waay.
Labada jeerba waa la xarig baa lagu xukumay. Labadii jeerba kooxihii uu watay iyo dadkii magaalada deganaa ee magac reer Sheekh Isxaaq sheeganayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwii cid iigu xigay aniga waa lay dhalay, ma fahantay? Waxaan ku dhashay intaana kusoo la ekaaday.
Waay.
Kuwii i garanayay baa iima imanino, ima odhan xitaa saad wax u qabtaa iyo siday wax u jiraan, intaa lacag laga ururiyey iska ururiyeen ayaa la soo daayaa, ma fahantay? Meesha qurbaha waa lagu bo'o, waa lagu hogay. Anigu waan yaabana dadka malaakiminaa la siiyaa baan isirtay yaab. Dabeetana maxay toolay markaan arkay dee inay aniguna mar wal oo kastaba reerka tolkayaan aan kasoo jeeda, waxay igu yidhaahdaan intaasaad kusoo dhexla ekaatay, way ku dhaleen, carruuraad u haysaa, iyagaaba tahayba haddii xishoon waayeen oo kala hari waayeen dee anagu iska daa, ma fahamtay? Wallahi way faraha iga qaad mid keliya xitaa waa maxaad garabta idhaahdo waan waayey, garab baan waayey, cid baan waayey, ma fahamtay? Kaan xitaa ku cabaaba is idhaahdo waa in adeerkayo lagaa rido, ninba nin baa la tusaayena, wuxuu igu odhan jiray way ku dhaleen, maxay toolay carruuraad u haysaaye, maxay kaa rabaan ay kaa dilayaan, maxay bal waanu eegi doonaa hadda, ma fahmaysaa?
Waay.
Calaayi kulli xaal dowladaasaana kala dhex gashay, dowladaasina waa taasoo dee garabkiisa lasoo istaagay. Adugu xaalado badan baa isoo jeexjeexay. Markii ugu dambeysay uu ii qacan qaaday suuqa dhexdiisa anuu joogo, carruurteeda kula dhex qabsaduu igu yiri carruurteeda naayaa keen.
Waay.
Markaa ugu dambeysay carruurtay qabsanayay waxa weeyaan markaanu isla rafaadnay uu ila furi waaye, ina qabi waaye, barbalooyinkiisu igu batay baan dee waalidkayaan ku uri anigu ninka mana doonayo, mana rabo, warqadaydina ima siinayo, imana qabayo, warqadayda ha layga siiyo. Ninkaa aabbayaasha iyo aniga iyo wixiiba go-aan waxay ku gaareen markii loo taag waayo inaa layga fasaqo. Fasaq baa laga soo qaaday waalidadii shalay isku kaaga meheriyey, maantana dee inay maxay tole sharciga islaamiga ay waddadaygaga mariyaan.
Waay.
Sidii hawshii uu la soo hadlay reerkoodii iyo aabihii iyo waalidkiisa, sidiiba dabeetana lagu yidhi inanta ammaanka ugu dadaal.
Waay.
Meesha waxaa jirta Yurubta dee ninku hadduu shaqaysto carruurihiisa lacag baa looga soo gooyaa.
Waa run.
Maalin maalmaha ka mida baa dabeetana lacag lagu yiri keen, maxay to lacagta carruurtii malaa wax waraaqaa loo soo diray. Magaalada suuq dhexdiisa annagoo iska maran ciyaalkii igula dhegay. Ciyaalkayga hayaay, ma waxaad doonaysaa iminka warqadana soo samaysatay, waxay doonaysaa inay nima soo xaraysato, inay lacagtayda waaban kaa qaadanayaayo keeno suuqa dhexdiisi. Dabeetana carruurta yar baan ku uri waa dariiq bay leedahay, ma fahantay? Waxba ilmo yaro suuqa dhexdiisa jijiifan kala jiijidama qurux badnaa, ilmahayadeena laga dhex qaadine. Haddaad doonaysid anaa kuu saxeexaysooda carruurtaada haysanaysidee, orod tag baan ku wurda, dariiqeeda mar. Ma carruurtan anigu dhalay baan dariiq u maraayo? Feer buu ii dedejiyey, waa magaalada dhexdeeda. Feer buu ii dedejiyey, waa magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeedii?
Haa.
Way.
Kow baan kaaga siinaya oo noolaan maysid oo wallaahi oo bilaahi oo talaayo ummadda Ilaahay oo dhanba arkaysa gaalamas. Halkii baa boolis lagu yeedhay, halkii baa lagu xidhay, halkiiba anigana dee hanjabaadihii iyo wuxuu sameeyey iyo tii hore meesha ka taalo gaaladii waa qaracnaa taga dadkiiba. Dabeetana waxaa laygu yidhi waa la xidhay. Dabeetana waxaa lagu yidhi meesha ma joogi karaysid, baladeeg hadda 6 bilood xarig baan u tagnay, 6daa bilood waqti baad haysataa, annaguna waan ku caawinaynaa, adiguna iscaawiyo, gobolka alaale gobolkaa doontid Jarmal guri kasoo raadso. Hadda ma fahmaysaa?
Haa.
Dabeetana maxay toolay haye baan idhi. Anigu dee Soomaali Maxamed ama dilaal ha noqoto ama caawin ha noqoto, guri iisoo raadiya, saasaa lay idhi aan leeyahay ninkii ha loo gado baladeekata xarigii. 3 wiig markuu ku jirayba waaba kanba iyaguna dul taagan yahaba. Naadilo siduu usoo socday gurigiiba soo galay isagoo cirkaa maraya saq dhexe. Marka anigu guriga meeshaa deganaa waa guriga ugu horeeyuu ahaa, albaabku dhaluu ahaa, ma fahantay? Albaabkiibuu ciyaalka yar waxay ku ciyaaraan ee lugta ku jiidaan qoolaha ma aragtay, ayuu siduu ula dhacayay albaabkii, waxaan ku leeyahay kusoo jajabiyey. Reerka guriga ilabaa korka degan waan qayliyey, helfa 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 helfa, ma fahantay? Booliskii baa la wacay, booliskii baa imi, ninkii waa la xidhay. Dabeetana ana magaaladii maalintaasa layga soo kaxeeyey. Waxa laygu yidhi halkan ma joogasid ninkan si walba maxay toolay wa-ayo mafaamiili baa meesha u jooga, dadkan contactiga ilaa mar walo kasta caawinaya wa-ayo waa lay waraysta, ma garanayo mooyi dadkan waxay iga rabaan mooyidooda baan ku uri, ma fahantay? Wax faamiiligiisoo isku dhow yihiin aniga Jarmal u joogo aan ogahay amaan garanaya maba jirta baan ku uri, ma fahantay? Hade laakiin qabyaaladaa dadku madaxa ka gashay baa lagu caawinaya. De anigu boolis ma odhan karo qabyaalad baa lagu caawinaya, anigu ree hebel baan oo isagu waa ree hebel, waxaaba dee ma faahfaahinba, ma fahantay? Wax faamiliga meesha joogaa ma jira baan ku yidhi, baan aqaanaa. Dabeetana waxa laygu yidhi haddaba meesha ma joogaysid, carruurteeda iyo adiguba waxaan ku geynaynaa gobol kale. Waan ka dhaga adayga, waayo baan ku yidhi guriga, waayo meel fiican baan deganaa, guriga dhexdiisaan ku shaqaysanayey, waxaan ku leeyahay guri weyn baan deganaa, nolol fiican oo iskugu kaytoosan baan ku jiray, ma fahantay? Kabacdi waa u qaadan waaye, maya baan ku yidhi, waa ka cagjid. Waxay dambay waxay igu yidhahdeen may, awlaadan iyo naftaadaba waan badbaadinayna, haddaanad naftaada raalli ka ahayn ina la badbaadiyo ood meeshan jeclaysanaysid, walaali macaana carruurtan iska keen, adigu iyo isaguna dee meeshaad iskala soo baxaysan idinka idiin taalla.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. 700 baad yaad maraysaan. Markaan commentigoon idiin furi doonaa. Shaashada garaaca, 700 baad gaadheen. Haddii kale commentigoodii xidhnaan oo saasuu noogu xidhnaanaya, meelaad ku nafistaan waad waayeysaa.
Kabacdi waan yeela, anigu waan ogolaaday. Waxaa laygu yiri guri waxaa lagu geynayaa gobol kale, maxay tuulay faraha hawsa, maxay tuulay dharkaad ku seexanaysaa gurigaa ayu alaabbaa taalla, maxay tuulay waxaad u daroosinaysa meeshan taallaa ma jirto, gurigaaga dharka hurdadaad ku seexanaysaan iyo dacaska keliyaad suuliga ku galaysaan soo qaata baa layidhi. Wax kalaa soo qaadina, waa guriga afarta maqsin ahaa ee waxaan ku leeyahay wax kasta dhex yaaleen baan ka dhaqaaqay.
Waa caruurtayda dartood iyo dee dhibaatadaas uu ninkaas ii geystay. Halkii baan sanad iyo bar ku jiray, telefoonkaasaan ka qaylin jiray qofkii marba maxay toolay wiil baan maxay toolay aan furihii iga soo doonay aan u dhiibay guriga. Inankiibaa maxay toolay wixii Soomaaliya marba alaabta wixii iibsan karay iyo wixii qaadan karaba dee, ma fahamti? Halkiiba hawshaasi ku kala kacday. Gaarigii baa soo haray ugu muhiimsanaa meesha yaalay. Gaarigii wiil baa ii jiiday, gurigiisa ii dhigay, sidii buu u yaalay. Hadda laba saddexdii sano waxba kama hadhay, intaa ka hadhay sanadkanaa ka hadhay. Intaasoo dhan gaarigii meel buu iska yaalay. Kabacdi maxay toolay inankii wuxuu yiri 27-ka bishan ugu dambeyn walaal guuraya, ma fahantay? Soo doono gaarigii. Waxaan ku uri walaal iib u raadi, inaan iibiyaa rabaa. Iib iyo nimo kalena waan u diray, iibkii baa loo soo helay, qofkii iibsanaya baa layla ballan loo layga qabtay. Okay, gaariga buuggiisii iyo osfacekayga gaariga maxay tahay qofka iibinaya loo baahan yahay, saxeexaygii baa loo baahan yahay. Waan ka fursan waayey inaan magaaladii tago. Waan tago, waa iska tawakasha. Gabadh magaalada dhexe dadka dee aanu isnaqaano, meeshu waa tuulo yar, dadkuna haddana tuulo sii wala degan yihiin. Magaalada dhexdeeda guryahaas looga helaa adag. Inan sin kala oo maxay tuulay gabooye ah ayaan isnaqaanay ilaa wadankii baan magaalada dhex degan baa wacay. Guri waxay ku jirtaa guri haymka dee, ma fahantay? Guryaha haymka dadku markay sharciga ku sugaan gurigaasay inantu deganayd. Markaa waxaa islaa sabtiga waa tan labada lagula ballansan yahay, kusoo kala wareega, deetana sooba fulba gaari tareenkaaga kusoo noqoba, ma fahanti? Kabacdi sidii markay ahayd inantii baan nimi baan hoofka Soomaali badan ba iska ag joogjoogtay. Show markiiba Soomaalidii meeshaa joogtay, raggii meelaha joogjoogay baan inantii baa ii timid, waan israacnay, gurigeedii baan aadnay. Soomaalidii show meelaha joogjoogtay baa markiiba wacday, waaryaa hebelow hee, oo waxaan arkay maxay toolay carruurtaadii iyo khatree halkee joogtay? Baan hoofkan ku eegno, heblaayay la socotay. Isla markiiba heblaayadiibuba soo wacay, annagoo wala joognay intanu iska meermeedhanay cashaynana baaba nala soo wacayba. Dabeetana waa ka yidhi heblaayo hee, ma khadrii khadraa kula joogta? Haa, maxaad iigu dhiib telefoonka? Telefoonkii bay inantii iigu dhiibtay. Haaya, ma fiicanta? Khayro maad timida? Haaya, ma wanaagsan tahayo? Khayro maxaayo? Gaarigii baan sidaas waan u sheegay arrintaan u imid. Walaal, waxaan rabaa inaan maxay tulay ciyaalkeed i tustid, ciyaalkii waan u xiisay, intaasoo sano ma arag, walaal ciyaalkii i tus. Ilaaha qaadiraxmaanka rabxad buu ii geliyey. Haddana waxaan kama fekerayba Khadraay, maadaamood meesha aad joogtid uu ogaaday hadda eeg hadda uu si fiicanna telefoonka intuu kaaga soo wacay, walaal ciyaalkii ku iri, Khadraa idinka ishayey ninkan iyo ciyaalkiisa ismuu haynine, maxay talay tus hadda, ma fahmaysaa? Oo ha oko ha la farxo. Markaasaan ku iri waaye walaal, berri toole labada ballan baan leeyaho, gaadhigii baa ninkayga iibsanaya aan la kulmayaaye ama magaaladan kuugu keenayaa. Waayahay walaal buu igu yidhi. Sidii baan ku seexanay habeenkii. Subaxii marka haydna arrintiisi waan u kaxeeyey. Waxaan ku iri tan hawlahayga soo dhamaysanaya, kuwaa carruurtaada la sii baay. Okay, arrimahaygii baan soo dhamaystay, carruurtaydii baan la soo baashaalay, isagiyo la baashaalay. Maxay tole aan ugu yimid halkaan ugu dhiibay baan ka kaxaystay inantii baan gurigeeda tegay. Dabeetana iska habeen bayba noqotay, waad ugu tirin aroortaad iska baxda, iska joog, maxay tole haye. Sidii baan habeenkii iskaga joogay. Bal intaasuu Ilaahay ii joojinaya, Ilaahay muxuu intuu ka waday? Waayo dee xilligaas waxayba noqotayba 5-tii galabnimo ay noqotay. Inta iska daba warwareegaynay magaalada aan degan iyo taan joognay 7 saacadood bay isku jiraan. Dee ma guureyn karayo caruur yarar intaa lama guureyn karayo, waxba uma fikiro. Waxa sidaan waa runa aroorta salaada iska baxda.
Waa run, haa.
Dabeetana maxay toolay sidii baan waayahay idii aan iska joogo. Bal ninkii annagoo intaanu cashayno inantii labadiisu carruurtii la hurhurido, aan aniga inantii fadhigii midna kaa ku jiifto midna kaa ku jiifto, TikToka iska daadaawanayno. Marka inantu guriga ay degantay guri layn ku jira weeyaan, afar maqsina, suuliya, kijada dadka ka kala dhexeeyaan, qolqol baa loo degan yahay, ma fahante?
Inanta ninkeedu motion buu u aaday shaqo, weligeed baa joogtay. Ilaahay abuuristiisa albaabka dig un baanu siinayo, furaha kumaanaan ogan, waayo de waxbana dareemayba naba jawi deganba, ma fahanta? Inankii hal mar albaabka intuu soo qaraacaan is eegnaan malaynayna albaabka la qaraacayo in kale, mar labaadkiina waaba isagiiba, ma fahanta? Kabacdina haayo waa bal boodboodna, sharmadii baan isku boodnaa, soo dhawoobo, maxaa toolay iyo maya iska joogjooga la carruurtiina way seexdana, maya iska jooga oo maxay tol Khadra inaan kula hadlaan rabaa. Haye walaa soo dhow, maya ina mari gurigaygii. Masaan kurma aniga haa maxaa gurigaaga iga yaalaan ku doonaa. Inaan wala hadalnaan rabaa walaalo. Walaalo waa wala hadalku de meel kasta way ku furan yahay. Soo fadhiiso. Inantina soo fadhiiso walaalo, maxaan kuu keenay? Shaah iyo sharaab, maxaad cabasaayo? Waa koob biyaa isiiyo, koobka biyuhu saa gacanta ugu hayaa. Waarku ma tagayo deetana adu hadalkii ina mari iyo maku raacayo iyo maxaan kaa daba doonaa, adu hadalkii baa naga xuxumaaday. Markaa mabuu fadhiisanba ee saasuu u taagan yahay. Markaa maxay markaasaan isiri wuuba soo wuu igu soo dhaqaaqay. Markaas anna moobilkan saa u eegan isku kareeyey, waxaaban isiri de malaa fadhigan agtaaduu soo fadhiisanayaa, mabuu fadhiisane. Halkaa ishana food buu ii geliyey, haddana kii labaad buu halkaa ii geliyey. Mar labaadkii anigoo dawaqsan baanu isgalnay, ma fahantay?
Marka gabadhii kalena waa ku ag joogtaa markaa?
Inantii way ag joogtaa. Dee meesha xitaa ciyaalkii baa hurhurda. Waxaan kuleeyahay gurigu waa hal qol oo dareemaysa intaasoo qof iyo alaabaha dhex taala. Yacni inanta carruurtii yareeday hurhurday ayay iyo labada qof ee waaweyn isku raran, waad dareemi kartaa, ma fahamtay? Ma doonaya anigu de meesha waa social media walaalo ina waxyaalo badan aan kasii faahfaahiyo, ma fahamtay? Waa iska dareemi kartaa in kaaf kale ku darso. Calaa kulli xaal ninkii waa isla jiitanay, isla jiitanay. Albaabkii isagu lugna guriguu kula jiraa, intiisii kalena banaankay taagantahay, aniguna gurigaan ku wala jiraa. Dabeetana intaan iska furfurayaan saa u tuuray baan isidhi albaabka soo xidho. Albaabkii haaf anigoo marinayuba gacanta iga qaniinay, ma fahamta? Dee markuu gacantaa qaniiye iga miciinsaday, dee anna korontadii baaba iga tagtayba, waa dareemi kartaa qof dee, ma fahamta?
Ha, absolutely.
Oo laba feedna lagu dhufto iska dawaqsanayd, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka maxay toolay?
Ma balwad buu lahaa markaa isagoo ninka balwad buu leeyahay?
Haa, anigu weli isagoo balwad isticmaalaya ma arag, laakiin marka la baadhayay xadhigadan iyo waxan iyo dowladdii la soconaysa, waxay ku tiri dhiiggiisa iyo kaadihiisaba ay balwad baanu ka helnay bay igu yidhaahdeen, wuxuuna isticmaalin ma jirto.
Waa qof normaal inta guriga idinku yimaado weliba aad caruurtiisa hayso, dee dagaal feeru kuguma bilaabeen, waxbaa jiray. Way.
Dee wakaa saasay wax u dhaceen.